Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Doorashadii loo ballansanaa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar kale dib loo dhigay, iyadoo dhinaca kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mas-uuliyiin ka tirsan ay ka hadleen sababta ay magaalada Baydhabo u tageen maalinimadii shalay ciidamo la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray wariyaheena Maxamed Cabdilcasiis Salaad.
Guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa markii saddexaad waxay dib u dhigeen doorashadii la filayay in 5ta Disembar ee soo socota ay ka qabsanto magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Shir guddiga maanta ay ku yeesheen Baydhabo ayay ka soo saareen war-saxaafadeed ku aadanaa in doorashada mar kale ay dib u dhacday, loona mudeeyey inay dhacdo 19ka Disembar dabeeqada sanadkan 2018.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد. War-saxaafadeed Baydhabo, taariikhdu maanta bisha 1da Disembar 2018-ka. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga qabanqaabashada doorashada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magacaabay 17ka Nofembar waxa ay horay u mudeeyeen islamarkaana cilaamiyeen in 5ta Disembar 2018-ka la qabto doorashada. Haddaba kadib, lamber 1, markii uu guddiga qiimeeyey howlaha baaxadda leh ee horyaalla, wakhtiga ay haystaan iyo shaqooyinka qabyada ah, kuwaasi oo u baahan in muddo cayiman gudaheeda lagu qabto. 2, markii uu guddiga ogaaday hay-adaha caalamiga iyo marti sharafta loogu talagalay inay goobjoog ka ahaadaan doorashada in aysan ku wada imaan karin wakhtiga la cayimay doorashada. 3, ayadoo aysan weli dhammaystirmin qaar ka mid ah qalabkii doorashada lagu qaban lahaa. 4, markii uu dibdhac ku yimid aysan qabsoomin qaybo ka mid ah tababaradii loo qaban lahaa guddiga iyo tababaradii loo qaban lahaa dhammaan xubnaha golaha, taasi oo u iftiimin lahayd qaabkii nidaamka doorashada iyo codbixinta. Sidaa daraaddeed, waxa uu guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay in waqtiga doorashada dhici lahayd ee 5ta Disembar dib looga dhigo, islamarkaana doorashada ay dhacdo 19ka Disembar 2018-ka si loo xaqiijiyo ka qaybgalayaasha.
Dhinaca kale, shir ay isugu yimaadeen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed waxay kusoo dhoweeyeen tallaabadii dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo gaar ay ugu soo dirtay magaalada Baydhabo si loo xaqiijiyo ammaanka guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo martigelinaysa doorashada maamulka. Shirkan oo uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa wasaaradda amniga Koonfur Galbeed lagu bogaadiyey howlahay ka wado Baydhabo. Sidoo kale dowladda federaalka iyo wasaaradda amniga federaalka ayay ka codsadeen in ay la socdaan arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, ayaana shirkaasi kadib saxaafadda la hadlay.
Waxaa shir deg dega isugu wacay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka wasaaradda, sorry, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana ah guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan aan caadiga ahayn ee maanta isugu yimaadeen golaha wasiirada, waxyaabaha la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya halka ay wax marayaan. Haddaan qodob qodob u dul istaago, golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay aad u bogaadiyeen soona dhoweeyeen dadaalka ay waddo wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ku dhiirageliyeen in shaqada ay halkaa ka sii waddo, iyadoo sidaan ognahayba wasaaraddu maalmihii lasoo dhaafayba ay wadday dadaallo lagu sugayo guud ahaanba amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna tuulooyinka iyo degmooyinka ku dhow dhow degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay si dhow ola socdeen maalmahanba guud ahaanba sida amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay, waxayna dhiirageliyeen wasaaradda amniga inay dadaalkeeda halkaas ka sii waddo, ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed, kuwa qaranka Soomaaliyeed, kuwa Koonfur Galbeed iyo AMISOMna ay doorkooda muhiimka ka qaataan sidii ay horeyba u sugi jireen amniga.
Sidoo kalena lagu dhiirigeliyo in wasaaraddu cid kastooy kaashan karayso sugidda amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay AMISOM iyo ciidamada qaranka Soomaaliya intaba ay kaashan karayso.
Hadalka ka soo yeeray golaha wasiirada iyo baaqashada doorashada maamulka Koonfur Galbeed waxay ku soo aadaysaa xilli magaalada Baydhabo ay ka jiraan tuhno ah in dowladda federaalka faragelin xooggan ay ku hayso doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Musharaxiinta qaar ayaana durbaba muujinaya walaac. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.